Xabsiga markaan ka baxnay, midka kale naloo gudbiyey. Waxaa ugu tegnay dadkii naga baxay ee dadka kula tahriibaya. Wallaahi alcadiim, walaalaha iska daayay, hooyada xataa way kaaga dhow yihiin baad isdhigi karta. Yacni dadkii bil baan kala maqnayn. Oh my God, waxaan u malaynayna inaan 8 sano, 8 sano inaan kala maqnayn, isku dul ooynay, isku dul baroornay. Alle, waxaan nahay dad saxaro soo maray oo maalin iyo habeen, maalin iyo habeen, maalin iyo habeen is arkayay. Waxaan u malaynayna dad hooye aabana wada dhaleen. Waa naga fiiq fiiq fiiq, mar dambe ma kala tegayno, waa isla dhimay. Dadkii markaan waxaa ugu tegnay xabsigii la qabsaday. Waxay noo sheegeen inuu kii kale ka fiican yahay oo saas iyo saasoo xaaladda halkan iska yara fiican taho, dukaana jiraan oo lacag la dalban karo oo dhar la iibsan karo, maxay la iibsan karo. Ee xabsiga restauranti baaba ka furanba. Xabsigu markaa xabsi caadiya maaha, waa meel migration ah. Migration maxaa la yidhaha wali? Almuhim, waa xabsi safaaradaha dhani leeyihiin. Dadka la tarxiilayabaa meesha laysku keenaa. Marka laysma cadaabo, laysma dhibo oo cuntooyin fiican baa ka jiro. Caadi dee, xabsi maa wuxuu yahay. Meeshii baan lacaga yar soo dirsanay. Maxay ahayday, dhar baan iibsan, horta dhar baan iibsanay, ee cream baan iibsanay, saabuun baan, cunto fiican baan bilownay inaan cunno. Xabsiga markaas Soomaalina waa ugu tagnay meesha, ma ogti? Meeshii baa la bilaabay in la isbarbarto oo waxaan ku uri la is war horta Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka sidii loo waday baa wadankooga laga, Suuriyaankii, Afghanistaankii, Hindidii, wax walba horta wadankiisaa yimid oo uu tarxiilay. Annaga Soomaaliya cid assalaamu calaykumna taraa waaweyne. Waa markaa ogaaday wadankayga inuuna wadan jiraba ahayn. Ee ciidi agagaarkayga ma soo marin ciidi. Maalmaha malaha Soomaaliya doorasho waxbaa ka jirto cawd. War inaan Soomaali ahay baaba iska shakiyeyba. Safaaradaha kale sida loogu imanayo, cuntada loo keenayo, dharka loo keenayo, taleefanada loo wacayo, annagu ciil iyo cadhaan u dhimanay. Cid yaa tiina yidhi ma jirto. Ee Soomaaliya wadan jira ma ahan. Marka dadkii waxay u kala baxeen qaar iska raba inay safaaraddu timaado oo wadankoogii loo celiyo, qaarkii dee bas yiri, iyo qaar sii raba inay tahriibka sii wadaan oo hadafkoogii weli ku taagan. Anu markaa waxaan ku jiray dadka rabay inay wadanka loo celiyo. Aniga bis masaxarii baan ku laabanaya mar labaad. Alleyka safaaradda sug sug sug, cidi agagaarkayga ma soo. Askartaan la hadalla, waxaan ku nidhahnaa annaga maxaa noo xala, idinkaadaydeen safaaraddiin weli ma imaninay, dib u laabto umana lagu yira. Maseer annagii aaway, dadkaygii, annaga safaaradeedii aawe aawe? Bes waan iska aamusnay, qadarkaygu ma iska sugaynaa. Xabsigii malaa waxaan ku jirnay bil mise 2 bilood mise 3 bilood, laakiin noloshu weli okay wey. Sidaa u sugaynay, u sugaynay, u sugaynay safaaradda. Markaan cimrigaygii ku cunno baana lagu yiri Soomaaliya waddan jiraba maaha, idinka hay'adaa laynagu yeerayaa. Hay'ad baa noo timiday. Hay'ad waxay nagu tiri xabsiga annagaa inaga saaraynaa, xero qaxootiyaan ini geynaynaa, interview waxbaan naga qaadaynaa, annagaa Yurub ini geynaynaa. Meelaa rabay roob iigu da'aa ka dhacday. Allah, hay'adii baa noo timiday, waa xabsigoona laga saaray. Waxaan tagnay magaalo Shakaraab la yidhaahdo, qaxooti badatay badatay joogto. Shakaraabta markaa meel walba Soomaali way joogtaa, meel walba Soomaali way joogtaa. Soomaali badatay baan ugu tagnay meesha iyo dee ajaanib kale. Alla, Soomaalidii baa meesha nagu soo dhaweysay, waa la isbarbartay. Almi meesha yareyd waan kala kacsanay. Meesha nolol iska yara caadiya bay ahayd. Dee wax yara qaxooti maxaa waqti bay caadi noyd, meel caadi ma jirtay. Dadkii baa markaa wareysano ku nidhi inteed joogtaan oo wax weli interview ma laynaga qaaday? Oo kii kaloo dad yidhaha interview na laga qaaday, dad yidhaha safaraan sugaynaa, dad yidhaha annaga bes caafimaadkii baa noo dhiman, laba qaxooti dee. Laakiin markaan weydiinay muddaday joogaan, laabtaana go'day. 5 sano, 6 sano, 7 sano. Excuse me, oo 7da sane qaxootiga sugayo intaan waddankayga ku laabtaan shan ciyaal la dhali lahaa. Allaheyka Allah, annagu ma sugayna meeshane, xal noo raadi. Soomaali ma fadhiisatadii waa ogtihiin. Waxay raadsadeen samsaari. Hadda Suudaan baan joognaa, sooma samsaari mukhalis mukhalis baan raadsanay raadsanay. Hadda Suudaan baan joognaa, ina lacagta way naga yaraatee. Waa faa'iidadii ugu weyneyd ee askartuna qabatay aan ka helay. Haba iska go'noon jabne. Hadda Suudaan lacagtii baa naga yaraatay, fahmaysaan? Yani halkan ka bixin lahayn 8000, 9000, hadda waxaan bixinaynaa 3000. Jua mukhalis baan raadsanay. Niman baan la hadalay Khartuum jooga oo ka shaqeeya. Waa Soomaali un. Soomaali dad maqashay yaa dilay? Soomaali unbaa dishay. Horta mukhalisiintu iyagaaba ka buuxa xerada qaxootiga oo ku sasbanaya, ku dhahaya anigu intaasa kugu diraya, anigu intaasaan kugu diraya, ani meesheedu fiican tahay, ani meesheeda rafaad ma arkaysid, aniga saas, ani intaasa Libiya ku gelis, ani intaasa Yurub bay wada kuwada dhahaya. Midna markaa ma fahmaysid, mid walba uu isfaaninaya, yaad ku qancaysaa. Ani meeshii loo socdo maan socdaa, qulum qulum qulum. Awalba waa laysoo ya maa walba aqligayga kusoo tahriibay. Waa maya, qof ay soo tahriibiyey soo ma aha. Iska raac haddana, ama waan iska daba socdaa un. Halka haddii la yidhaha waan dhaqa.
Ugu dambeyn adigu nin baan helay nagu yidhi saas weeyo, saas weeyo, naloo ammaano. Dee isaga weliba ismu ammaaninaya, dad badan noo ammaanin jiray. Dadkiisu ma rafaadaan, dadkiisu waa sidan, dadkiisu Yurub 2 cishay ku galaan, laba maahayaade 2 bilood. Beskii baan ku heshiinay, kii baan lacagii wixii ka wada hadalnay. Okay, habeen dambaad baxaysaan, isdiyaariya, saas dhaha, kii kale dhaha, Khartuum baad nigeynayaa, Khartuum baad waxaad joogaysaan 3 cishood ku nasanaysaan, halkaasaan niga dirayaa. Okay, tout va bien, ilaa halkan jawigu waa okay. Alla dee mar labaad baadana Libiya la isku diyaarinayaa. Okay, waa la isdiyaariyey, shandadii wax walba waa la xidhxidhay. Dadkii israba waxay is yidhahdeen waa kaasa, anigii adiga meelna kuma kala hadhayno, waa isla deerina, waa isla dhimana, waa isla almuhim waan isdiyaarin. Habeennimadii baan ka baxsanay shakaraabta xeradii qaxootida. Waxaa naloo keenay gaadhi qabaala, gaadhigan dee Toyotaaga baa naloo keenay. Korkaan ka fuulnay, gabadh baa ku shirkayadana gashay. Waan soconay, soconay, ile markan Soomaali is soo fahantay oo kaale iska aragoo nasatay oo yaa qooqii bilaabay baan nahay, oo ciidii iyo saxarihii iyo rafaadkii iyo wixii hadda 3 bilood baa kasoo wareegtay ka nastay. Annaga dhan anagoo noloshii kow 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 kasoo bilaabanay baan soconay, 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 soconay. Habeenkii waan soconay, Khartuum baan u soconaya. Waagu markuu soo baryayey ee Khartuum u dhawaayay, laba gaari baan kusoo baxnaya unba waxaa maqalay un xabado. Gaadhigii baan saaran, xabadihii markaa maqalay, gaadhigaygii annaga u istaagay, kii naga horreeyay, laakiin dacas uu kasii daayay, vitesse-kii ugu dambeeyey, vitesse maxaa, xawaarihii ugu dambeeyey buu ku waday kii naga horreeyey. Kaayagu cunug yar buu ahaa, uu iska istaagay intuu cabsaday. Markuu istaagay nimankii baa noo yimid. Nimanku tuugay ahaayeen, waana la xadayaa ee shima isku dabalay alaab ele, waa la isxadaa meesha, waa la isdhacaa. Gaadhigeygii markuu saa u istaagay, niman baaba saa noo soo hareereeyey. Soo dega, soo dega, soo dega, gaadhigan kala kora, gaadhigan kala kora. Darawalkii baa markaa hadloo yidhi jooga, ha degi. Darawalkii annagoo arkaynaba xabad lagu dhuftay. Waa xabadii ugu horreysay maqlay. Intii kaleo dhan dadku xabadaha way iska siteen, wax ridaya ma arag. Ninkii annagoo arkayna ma lagu dhuftay. Fadhi ma yaala dee markan, waa ina gaadhiga kora lagu leeyahay aa korta. Gabar baa markaa dhagoolo u matashay, tii shirka gashay baa dhagoolo bay tiri, moogtahay. Ninkuna maadaama degdegsay ha iskaba joogin tuurin buu annagana kaxeeyey gaarigiibuu nas. Gabadhiyay ku hadhay ninkii xabadda lagu dhuftay. Ninkii malaha taleefon buu wacay oo meeshiibaa gabadha loogu yimid, oo gabadha gaadhigii naga horreeyay baxsaday cararay ayaa markaa iyada laga dabageeyey. Annagaa soo hadhnay, annagoo yaaba noole, halkee noola wadaa? Maxaa weeye dagaalkani? Oo ka ninka nagu yiri Khartuum baa nigeynayaa, waa raaxaysanaysaan, Yurub 2 cishaa ku galaysa. Ele waana la dhacay. Ninku hadalkiisu xaqiiq bay ahayde, ninkii asagaana waa fahmaysaan soo ma warkasaana wado. Anigu markii waan iswaalwaalay, miyaa ani ma garanayo waqtigii wax iga qaldanaa. Ninkii miyaan ku yiri halkee noo wada? Qoriga dabadiisa buu igu dhuftay. Qoriga dawa kan xagga dambe busaa iigu dhuftay, halkaas ma aragteen, laftaas ayuu iigu dhuftay. Laftu markaa imaynan jabina, laakiin cadgo baa igu dhacay, hilibkaa kala go'ay, bas miyirkii baa iga tegay. Dadkii baa isoo qaaday, maray igu xirxireen. Maxay hayday maba wixii ka dambeeyaan ma waxaan kusoo aqliyaystay un iyadoo gurina lagu hayo oo korka nagaga xiraya guri. Markaa soo baraarugay baan ku yiri maxaa dhacay, maxaa qaldan, halkee wax ka jira, halkee noola wadaa, ninkuma been buu noo sheegay? Iyagii baaba nagu yiriba niyo annagu waa nisoo dhacnay, dad kalea niga iibinaynaa. Ninkii nisoo kaxeeyey way iskugu dhammaatay, hal gaari baa u badbaaday, idinkana annaga inile oo hadda saasaan ku dhacannahay. Haa, naba dhaco, annaga waxay nagama gelin, lacag nagama bixine, halkeed idinku noo? Annagu waxaan nila raadinaa dad kaloo ini iibsada.